Habeen wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Magaaladii Baydhabo ahayd oo caawa u kala xiran soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo siyaasadii darteed isugu dhex baacsanaya. Aadan Madoobe, sidoo kale Wasiir Xasan Eelay, dhinaca kale Wasiir Mukhtaar Robow, dhinaca kale Wasiir Madaxana Furan iyo sidoo kale Ambasador Ilyas ayaa isku haysta yaa noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku-meel gaarka ah, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhanka kale qof kale wato. Barnaamijka daawadayaal haddaba waxaynu ku eegaynaa raggan aad aragtaan ee musharaxiinta ah ee mid kasta uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Yaa is leedahay waa ugu macquulsan yahay oo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa ka dhigi karaa maamul la mid ah maamulada kale ee dalka, maamul awood badan, micno iyo miisaan leh, isla markaana aan ahayn nin ku daaban ama Villa Soomaaliya ama kooxdii hore ee Farmaajo ama Imaaraad ama dal kale oo shisheeye, laakiin ah nin u naxaya reer Koonfur Galbeed? Soo dhowaada daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa Baydhabo oo u diyaargarowday soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka loo diyaargaroobay, dhaqdhaqaaqa socda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan akhyaaray muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse saaxiibaha badanow, saaxiibada qiimaha badanow, inta aanan barnaamijka u gudagelin, fikirkiinna iyo aragtidiinna. Marka aynu eegno raggan halkan ka wada muuqda, dhammaan wakhtigoodu waa soo dhammaaday. Xaqiiqadu waxay tahay Aadan Madoobe Abriil marka la gaaro baarlamaanka wakhtigiisu waa dhacayaa. Mukhtaar Robow iyo raggan kalena 15-ka May wixii ka dambeeya waa waxa ay xukuumadda jiri karto, waa 100 maalin gudaheed, waa 30 maalin gudaheed, iyaguna waa dhacayaan. Haddaba raggan oo dhan dhammaantood waxay soo doonteen madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin xaqiiqadu waxay tahay qof ayaa ah ninka u qalma. Haddaba yaa u qalma? Yaase Koonfur Galbeed maanta booskii Lafta Gareen buuxin kara oo dhihi kara Koonfur Galbeed aniga ayaa dadkeeda ay ugu aamini karaan? Marka aynu eegno, shalay Baydhabo waxaa gaaray wafdi xoog badan oo uu hogaaminayay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Haddaba Aadan Madoobe wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa Mukhtaar Robow Abumansuur, wasiirkii arrimaha diinta iyo islaamka ama arrimaha islaamka iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale ah musharaxii 7 sano ka hor isaga oo musharax ah, islamarkaana rajo ka qaba inuu mar uun madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo, ay kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol xabsiga dhigeen, Itoobiyaankuna ay usoo jeebeeyeen ee Muqdisho lagu xiray. Inkastoo Mukhtaar Robow sumcad xumadii xilligaas ku dhacday ee kooxdii Farmaajo uu kala kulmay ay boorkii ka jafeen, islamarkaana biyo dahaba dhex geliyeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana mar kale ayuu rajo ka qabaa inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dadku waxay isweydiinayaan marka, yaa noqon kara madaxweynihii Koonfur Galbeed? Dhinaca kale, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe isaguna waa nin wakhtigiisii dhammaaday. Abriil hadda aynu ku guda jirno 14-keeda wixii ka dambeeya baarlamaankii xilligii la doortay Aadan Madoobe waa ku eg tahay wakhtigiis, isaguna waa dhacay. Waxaa u haray inuu expire noqdo guddoomiye Aadan Madoobe dhowr iyo toban maalin. Haddaba su-aashu waxay tahay, Aadan Madoobe iyo waxaynu isbarbar dhigaynaa Mukhtaar Robow, dhinaca kale waxaynu isbarbar dhigaynaa Wasiir Ilyas, Safiir Ilyas, Ilyas Cali Xasan oo sidoo kale senator soo noqday, iyo Xasan Eelay. Sidoo kale waxaynu dhinac kale ku eegaynaa oo leenahay, ma u qalma madaxweynaha Koonfur Galbeed wasiir madaxaana furan? Marka loo eego wasiiradan dhan ee isu wada ordaya Baydhabo, midkood ayaa noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii Ilaahay qadaro. Mid kalena waa suurtagal inuu noqdo, laakiin haddana waxaa ogaataa cadowga ama mucaaradka Koonfur Galbeed iyo muxaafadka Koonfur Galbeed hadda inay Baydhabo wada joogaan. Laakiin dhinaca kale, warka yaab kale wuxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay nimankii reer Koonfur Galbeed inay xilkii isku haystaan, islamarkaana anigaa madaxweynaha noqonaya iyo adiga anigaa madaxweynaha kumeelgaarka noqonaya, arrintii markay noqotay meel loo dhaqaajin waayey, madaxweynuhu go-aan ayuu qaatay, iyadoo sidaad aragtaanba ninkan laga dhigay ama laga dhigayo berrina uu madaxweynuhu Baydhabo geyn doono kuna dhawaaqi doono madaxweynaha kumeelgaarka ah. Runtii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil waxaa runtii hortaalla howl adag oo ah inuu kala ilaaliyo raggan, niman ishaysta, niman lafweyn isu arka, islamarkaana rabaan nin kasta inuu ninka kale awoodiisa tuso. Runtii waa waxyaabaha hadda Baydhabo dadkeedu ay aada u sugayaan, islamarkaana dhihi doonaan: Baydhabo maxay noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa magaalo dad isku wada awood ah ay si nabada ugu wada noolaadaan kuna tartamaan, Mise waxay noqon doontaa magaalo koox gaara loo xaqliyo? Gudoomiye Aadan Madoobe, Mukhtaar Robow, Safiir Ilyaas, sidoo kale Xasan Eelaay, wasiir Xasan Eelaay, wasiir madaxaana furan. Adiga raggan yaa is leedahay waa suurtagal madaxweynaha Koonfur Galbeed waa lagu aamini karaa? Codaynta haddaan bilaabaynaaba, doorasho qof iyo codar kaba soo qaba inaan halkan ka qabanayno. Yaa is leedahay raggan, adigoo shacab ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ama adoo Soomaali meel kale ka soo jeeda, codkaaga yaa siinaysaa? Sababtoo ah raggan Koonfur Galbeed keliya laguma ogaan. Raggan 4 sano, 5 sano oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka joogo, wasiiray wada ahaayeen, safiiray wada ahaayeen, xildhibaanay wada ahaayeen. Raggan marka waa rag loo wada jeedo waxay yihiin. Maanta ma dhahayno hebel waa nin fiican iyo waa nin xun, adiga ayaa go'aankeeda qaadan kara. Haddaba yaa is leedahay Koonfur Galbeed waa hogaamin karaa inuu madaxweynuhu qaato go'aan markii raggii Mirifle ay isku qabsadeen xilka madaxweynaha yaa noqonaya sida kumeel gaarka ahna uu madaxweynuhu qaatay nin kasoo jeeda Jubbaland? Ninkan wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland, doorashadiisa Jubbaland ay jirtaa, laakiin haddana qabiilkiisii qayb badan oo ka mid ah waxay degaan beesha Garre, waxay degaan Koonfur Galbeed. Sidaasuu marka ku yeeshay matalaadda inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo. Marka dad badanaa isweydiinaya, ninkan waa beesha Garre, dhinaca Jubbaland uu jiraa, see ku noqday? Waxaa jira, haddaan la xaqirin, waxaa jira boqolaal iyo boqolaal kun oo beeshan kasoo jeeda iyo beelo kale oo beeshan la dhashay kasoo jeeda oo ku nool Koonfur Galbeed, isla markaana markii ay timaado matalaad xuquuqdeeda yeelan kara. Bal haddaba fikirkiina iyo aragtidiina faalada noogu reeba. Baydhabo jawigeedu saan wayaa weli.
Awaamiir ku biinay maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soo intii horsurun, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii fadheedaan, hay'ado kulli sidiito an shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaale yani howliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama siyob dubhalan doorada ku kooyaan ini aragtay howli vacuum lingelin, dadweynaha adeegsha in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa arday inay fahmni, odayaasha dhaqanka saas oo kale eed aan isla fahmni. Marka taas may balana ani iyo howlosha qobsadan dadki mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ini aragtay hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kordhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaanu mashaariicda socda koran hay'adoon maylana wal eersheega min halaasan sidiiti ona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday, howlo badan ku socday aragtay saas. Dhinac kale walbarashada yaalka shaki la geliyey inta wala dheeleen iskuulaadka faaruq hayan geeka meelo ilaha booqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad wax amran macallimiinta inayo arday yaalka sheegan ani dhaban jarna yani magaaladan ni muujina magaalo degaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed intii ani muuqato saasna arday eeda muhiimangata arrimogaas may baan leenaa yani dad oo kastoo may dareeman ay aragtay shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena ini nabad ku jarta meelan. Saas daraadee hay'adihii dowladda sidii on shaqeeyayaan, dadweynaha adeegsaysidiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata, hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah. Magaalada markii horeba barakac badan ya jari, jiilal dheer iyo abaara ku jarti, waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabe ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba guul may galay iyadoo dhibaatada saas inin wiinaan dhax badan ani dhihi dad badan duurkan baxeen. Arrintaasna may balena hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas, hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa, ajnabi haadeen, local haadeen, waliba lana deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenka samay abuuray iyadoo dhibaato indheen ani dadka magaalada dad badan madi hore u baxeen, dadka tahanagshi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saas lena. Marka runtii mahadnage mar labaad mar saddexaad ciidamadan, mas'uuliyiinteenii, odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada dhammaantiyo may balana dadaalka aysan dadaalin ciidamada sidahan dhawaayteen, sida nabadda kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaange ya meelin mas'uuliyiinta hadda gadaal jartoona kooy doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta la iska kooy dadka qanacan niyad degan ka roogaan, kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna la gobado taasa ka tali jarna. Eedeed aan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalum ah deeqdaada ha u simin. Madaxweyne baraka leh, iimaan leh, Koonfur Galbeedoo dhan wada ogol. Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Anigoo ah xildhibaan Aadan Maxamed Cusmaan Giraad, baarlamaankii labaad Koonfur Galbeed, afar jego wasiir ku-xigeen, afar wasaaradoo wasiir ku-xigeenna aan soo maray. Koonfur Galbeed u soo dhabar adeegay, ka soo shaqeeyey, xagar la'aan ugu soo shaqeeyey. Waxaan maanta si xagar la'aan aan u soo dhoweynayaa ciidanka qalabka sida inoo yimid iyo madaxdiisa ayaan aad iyo aad iyo xagar la'aan aan u soo dhoweynayaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin nabadgelyada, yacni shidi la'aanta iyo taageerada shacab weynaha Koonfur Galbeed dowlad ku noolka ah siday idin soo dhoweeyeen ayaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Guuleysta idinka keligiisa, idinka keligiina ma guulaysanin, dhammaanteen waa wada guulaysanay, shacabkana waa guulaystay. Intaa haddaan halkaa ugu gudbo, inta kale waxaa waaye Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalum ah deeqdaada ha u simin. Wixii dhacay oo halkan ka dhacay, yacni muddo 7 sano ah, wallaahi xasuus dheer ayay nagu leedahay. Marka sidaan ugu maalnay nooguma hambeyn, saan ugu lisnay nooguma hambeyn. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana qaadir wa tacaala waxaan ka baryaynaa madaxweyne baraka leh, iimaan leh, Koonfur Galbeedoo dhan wada ogol oo mataqaana cawo iyo ciyaan leh. Ilaahow noo keen, Ilaahow noo keen. Taasna halkaasaan kaga hari. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida soo galay, xasiloonida iyo nabadgelyada ku dadaala. Nabad ayaa naasla nuuga leh. Xasiloonida iyo nabadgelyada ku dadaala, kala dambeynta ku dadaala, amaamiirta madaxdana qaata, si mataqaana waddankan foodo dambe iyo burbur aanan ugu dhicin. Aad iyo aad ha loo foojignaado. Yacni ammaan aan la soo koobi karin aan ku gebagabaynayaa inta ciidanka soo galay. Maxay aheeday, aad iyo aad baan u diirsanay. Yacni alxamdulilah, sidaas iyo mataqaanaayo si ka fiican ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Haddaba akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Fikraddiinna iyo aragtidiinna muhiim ayay inoo tahay, faallada inoogu reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay waa saaxiibkeenii Cabdulaahi Daacad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.